Warkii hore war soo dhaaf. Beesha Shiidle ee cagaha la dul kabaha la dul martay Shaashaa. Shalayta aniga calan aan sheegaya waxaa lagu haystay nin baad taargadaynaysaa. Beesha Shiidleni waxay tiri Shaashaa waa cunug yar ee ku soo dhex koray Shiidle, waana dameerka dameerka u weyn, xiddigiisa ugu dhac. Waa nin ka dhex kaluumaysta dadka qoomiyadda Jareerweyne, weji ku yimaada, wejiyo cusub la yimaada. Bal ila dhegayso, waxaan kuu sii daynayaa clipkan. Haddaan jawaab ka bixin lahaa oo aan dufaaci lahaa, dad la dufaaco oo loo dhiman kara ma joogaan, loomana dhiman karo. Haddaan dufaaci lahaayoon hadalka bixin lahaa oon jawaabka bixin lahaa, dad loo dagaalami karo oo dhig loo bixin kara ma aha ummaddan reer Shabeellowga ah ee reer koonfureedka ah. Adigayba waxayba kaa dhiganayaanba cadow. Ee ila dhegaysta intaanan kugu sii mashquulinin hadalkayga, ila dhegaysta videogan cagaha kabaha lala dulmaraya ninkii Shaashaa ahaa.
Hadduu waay nin la yidhaha Shaashaa codkayga oo goosgoos u soo qaatay, asoo dhahay Shiidlaa tiray. Shaashaa waa cunug ay Shiidla barbaarisay, ku dhex nool dameerka dameerka ugu weyn waaye. Waxba isu qarimayn ina ay siiso waxaa qiimo badan oo shan geed inaad iga sheeg. War aan ka bilaawno carruurta. Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda degmada Balcad, dadku waxay ku horumaraan in tacliin la baro, dadku wax la baro. Qofka asaa asaagiiska dawgaari kara markii wax la baro. Laakiin nin ummi ah, sumun bukmun ummi ah oo xeran, waxna dad lama qaybsan karo, bulsho lama qaybsan karo. Wuxuu ka shaqaynaa immorality oo ah fasaadin, inay bulshadaas fasaadiyo, wax fiicanna uu tari maayo. Sidaa daraaddeeda dadka wax fiican uu taray. Anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa odayaashayna dhaqanka ay halkan fadhiya iyo kuwa maqanba lexdooda Shiil inay ka shaqeeyaan dad matalaad sax ah oo matili kara aqoon-yahan, ayna u fiirin dhaqaalo. Dhaqaalaha wuu baabaa. Ingiriis wuxuu leeyahy, "Money can be stolen," lacagta waa xadi kara ama waa dhammaan kartaa. Health can go wrong, caafimaad waa xumaan karaa. But laakiin what you have learned is yours forever. Waxaad barato waa hantidaada weligeed. Dadku wax barta ee qiimaha leh soo saarta meelaha geesta si ay u keenaan isbeddel ay u keenaan. Dadka wax barta ee aqoon-yahanada idin metelay caawo, midnimada Baare ee sameeyeen waxay la mid tahay midnimada Shiidle. Shiidloo midooday la mid tahay. Marka Shiidla dadka hadday maqlaan Jareer Weyne, waxaa ku soo dhacay Shiidle. Marka Shiidle sida loo malay ha u ekaato, right? Shiidle sida loo malay ha u ekaato qolofka.